Sooryu siiyey markaa sooryo.
Sooriyuu siiyey bartii.
Ma laba neef ma laba neef buu siiyey mise laba adhi in adigu xoolo intee lag?
Baana laygu May, xoola muu siina, lacag buu siiyey.
Ogaayo dee markaa ku filan, haye.
Lacag ahaan baa la siiyey marka waqtigaas, lacag dee 70,000 baa la siiyey oo waqtigaas lacag badan wadanka ka goynaysay oo fiicnayd dee. Bes bartii buu lacagtii ku qaatay, halkiiba maxaa dhahay anigii laygu meheriyey. Ninkiina wuu u yimiday, odayadii way yimaadeen, gurigii baa laigu duceeyey, ducaa la ii sameeyey, reer cusub baa dee laygu soo dhaweeyey.
Tabaarak Allah, haye.
Sidii baan ana haddeed gabadh reer la ku noqday oo marwo meel degan, ubadkayguna waqtigaas 2 sanay dhalanaayeen.
Waxaan moodayay labada inaad mid un haysatay mise labadaba markaa wada haysatay lagu aroosayo, sax waaye.
Awalta aniga kule waa qisada waan kasoo booday.
Soo booday, waa runtaa, waa runtaa, haye.
Labadaba waan haystay markaa. Bes annaga wiilkii anagoo isku macaan oo isku fiican oo reer ah oo isku faraxsan oo wallaahi bilaahi dee noloshanadu aad moodaysa wallaahi nolol dee lamidaba aanaa arkin ilaan qof rafaad isla.
De maasha Allah, tabaarak Allah, ila waa jacayl, guur jacayl ku dhismay oo la isku faraxsan yahay, haye.
Maasha Allah, wiil fiican buu ahaa. Baa bartii marka aniga waa aniga kuu sheegayey, xanuunkiibaa mar xanuunkan hadda aan leeyahay baa igu soo booday.
Waaye.
Xanuunkii markuu igu soo booday 24 saacadeed waxaa noqday qof dhacaya oo dhicitaan habeen walba dee gobolku markuu dhacaba xanuunsanaysa, dhacaysa, qayliyaysa. Xanuun baa aduu markaa iga soo wajahay. Xanuunkii markuu igu soo wajahmay baa reerkii aduu xanuunkayga haddeed kolba marka ka dambeysa uu sii dheeraanayay. Wiilkii hooyadii baa waxay tiri, "Hooyoy, gabadha aan daweynoon dabiibna eh, gabadhan ubadkan haysata dee ubad iyo gabadha wada xanuunsanaysa lama wada hayn karee, gabadhan ubadkeedii dadkii dhalay ha u geyso, iyadana aan dabiibnoon daweysanoon cilaajii meel walba geysano."
Bismillaahi raxmaan, caruurtayda caruurta meel ha geyso son gabadhan u daweysano.
Haa, hooyadii baa ku tiri wiilka hooyadii.
Waan fahmay, haye.
Markaasaa wuxuu ku yiri, "Hooyo dee gabadha
Gabadhan suuxayso war waa dhahay, ii warmasaytihiin?
Waan fiicanahay.
Wanaagsan.
Waan fiicanahay.
Waa ku salaama dhammaan Buuhoodle, dhammaan Axmed.
Waa
Kaa qaadnay weeroy oday dhaqameed, habar dhaqameed war salaam. Soo dhow.
Ii warrama, maxay ahayd gabadhan dhacaysa?
De maxaa salawaad salaantay soo kiis man jirin, waadna salaantay, wacalaykum salaam, nasugaan dhamayna, maxaa kaa qaldan weera?
Iga dabagey. Haa, muudkaaga iska galdhe.
Galmuudkaaga qalbi, haa, waad igu soo celcelinaysa, miyaanan kaa xidhan iga galmuud, haye.
Wiilkii walaalo hooyadii waxay ku tiri, "Gabadhan waa inaan daweysano oon maxaan dhahay dabiibano ubad iyo gabadh
Weero weero wadayna waa qalbay, haye.
Ee gabadha ubadkeedii dadkii dhalay ha u geyso."
Waaye.
Wiilku wuxuu ku yidhi, "Hooye, gabadhu meelay ubadka geysa ma haysatee, anaa ubadka kusoo guursaday, inigu iska daaya, bal anaa un si un dhiiye."
Waa sax.
Marba markaa ka damse xaaladii wayse sii tarmaysay, maxaan dhahay xanuunkayga marba marka uu soo kordhayey, uu sii dheeraanayay, qaylo unbaa iga soo yeedhisay, xanuun qalala oon saan u qalalayo unbaa igu dhacay. Dee xanuun adigu dee ubadkii aan xataa naan siin karin baa noqday.
Maskiin, waaye. Islanta weeradoosa nafta iyagata ilaa daba qoslaya walaa, haya.
Wiilkaygii inaan dhiibo baa adu wiilkii lagu qasbay.
Haye.
Wiilkii de waa wiili jecele, waa rune, maxaan dhahay rabo arrintiina maxaan dhahay ay dhibayso.
Dawaarun ah.
Habeenkii soo roonaaday baa waxaan ku yidhi, "Walaalo, aniga meel kastood i geysa baad igu daweyside, ubadkan anaa geynayo, dadkii dhalay u geynayaan," ku idhi.
Haye.
Bebaan idhiyo walaale, habeenkii gaadhi buu wiilkii iisoo kireeyey. Subaxii waxaan ku idhi, "Ubadkan anaa u geynaya, aabahood baan daba dhabta ka soo saarayaa," baan ku idhi, oon u geynayaa.
Sax.
Baan idhiyo gaadhi baa laysoo saaray oo gaadhigii markii laysoo saaraan maalinkii Goday imaaday, ilmayowgii baan soo qaaday, wiilkii hooyadii baan u geeyey. Qabsadaan ku idhi, "Aniga ilmayowgaas xanuun baa igu dhacay, waan xanuunsanayaa, ilmihiina naas waan siin kari waaye, waana bukaa, ninkii guursadayna dee ubadkan wuu igu hayn kari waaye, ilmihiina haysta," baan ku idhi.
Ma ninkii baad u geysay odaygii?
Korsada. Hooyadii baan u geeyey, hooyadii.
Allah.
Isagu reerka ma
Adigu markaa waxaa istiri jacaylkaagunbaad istiri iyo xanuunkaaga isagoo ha ku daweeya. Waa runte, waa runte, hooyada dana caafimaad qaban carruur ma hayn karto. Kii baad u geysay, kii laftigiisa baad u geysay.
Hooyadii baan u geeyey.
Haye.
Habeenkii hooyadii markaan u geeyey, hooyadii waa hooyo iska cad ah. Hooyaha igaga tagin may baan ku idhi, waan ka tegayaa, waana dhigayaa baan ku idhi, waan kaga soo tegayaa.
Waayahay.
Habeenkii meeshii baan imaaday, habeenkii waan seexan waaye, dee beer ilmeheedii dhiibtay baan ahaye.
Beer wax dhalay.
Habeenkii oo dhan ooyayey, naasiibaa xataa caanay wada noqday, meel aan ciirsadaan waayey. Adu arrintiibaa igu cakirantay.
Sax, miskiin.
Igu cakirantay baa subaxii waagii markuu baryey baa wuxuu igu yidhi, marka inaguna waan tegaynaayo, meel cilaaj ah baan ku geynayaa oo lagugu soo quraan saarayaa.
Soomaalidu ma ogtahay baani ataaga waxa ma yaqaanaan, wadankeeni dadku ma yaqaanaan, oo qofku markuu xanuunkaasi ku dhaco cilaajka bay kula meeraysan, iyaga way qeejiyaan. Haye.
Ah, cilaaj baan geynayaa buu igu yidhi, oo marka magaaladan tegayaayo lacag iyo wax baan soo amaahanayaa buu igu yidhi, aan adiga kugu kaxay. Intaan lacagtiiba la gaadhin, manaaley, anigii baaba dee hooyo noqday oo beerkiibaa intuu iqaaday baan xilligii casar iyadoo aban gaadhi iska soo fuulayba, beb baan soo yidhi, ubadkii baan dib ugu soo laabtay.
Wataye.
Xaafadii baan imaaday, islaantii baan lugaha qabsaday, alooyey waan qaldamay, allo ubadkaygii, allo baaye, ilmihii ooyaya oo mid kastaba dee beerkiisi iyo boggiisii isku dhegay oo habeenkii oo dhan shay say u ooyayeenba ay rafaadeen. Islaantii way isku keedkaysa, waxay tiri, waad ii soo dhigtay, igama qaadanaysid, sidii orodoy dhaafo. May baan idho, waan isku duuban ooyey, waan ku yidhi xalay keliyaan seexan kari waayey, ma jirto. Kii dhalayna show markii muuban imanin oo muuban arkin oo wuuba maqnaaba, dee waa nin ileen iska qayilaye oo ku haynba. Beb baan idhi labadii ilmood.
Qolo mu Ahaa kana qabiilku jacaylkaagan qolo mu ahaa isna?
Ogaadeen un buu ahaa.
Isla Waay.
Manaale.
Waaba adeerkeed.
Dad baa Waxaa dad inabalkaadi ha libaaxa dad baa soo dirsaday.
Dadkee soo dirsaday?
Ikaadi soo qaba.
Dama Libaax baa bisad baa meesha maraysay.
Royal soo qaba, Royal soo qabu leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Weer.
Wuuba xidhayba libaaxii.
Bisad baan anigu arkay.
Heer, maxaa khaldan dee? No, Leo Roland libax ma soo dirsan, weerarkiiska nooga leexo.
Haa, ma soo dirsanin, inan dalka giftiga waxa diraysay niyos bay ahayd oo qolkeeda u diraysay. Ma ahayn wax kale.
Qarandiid baa diray.
Xaguu ka diray qarandiid? Managa aragnay libax qarandiid diray. Niyos bay ahayd oo qolka caadi giftiga.
Warhaad libaax kiiskan maba shaqeynaya, libaax oo dhan ba ma shaqeynaya, mana ogoli adaaya horaana ka hadlay, maxaa qaldan?
Weerarka kiiska ka fadhiiso.
Meen noo gala mudin adeer, naga gala mudin adeer, maanta dhan baa kiiska sugay.
Maskiin. Haye.
Soo dhow boqorad midka galo.
Haye, maya, aniga hadda waxaa la yiri mataqanaa balukaadi bal gabadha.
Boqorad isugday, boqorad, sheekan sheekaa socotay, please, meel fog baa ka keena sheekadan wallah.
Niyosay qalbiga ku salaamaya qabaxdaydi.
Ku soco.
Haye. Waxaan giftigii niyosba xitaa wuxuu ila noqday inuu iyagii soo direen qoladii kale oo markaasaan ku leeyahay waa bisad baan arag. Haye, ka soco.
Ubadkii walaal waan soo qaatay. Markaan soo qaatay baa reerkii dib ugu soo noqday, inankiina umaana sheegin oo meel baan tegayaa midna kumaan dhihin.
Thank you, qalbi. Ah.
Maamadii baan seexday oon ubadkaygii halkii ku haystay. Subaxii baan marka gaadhi soo raacay. Gaadhigii markaan soo raacay, degmadii baan imaaday. Degmadii markaan saa u imaaday, maxaa la dhahaaye, waan reerkii baan imaaday oo reerkii oo wada joogo, dee hooyadii iyo wiilkiiba joogaan, oo anigiina meel aan tegay ilaa yihiin oo lambarkiina aanan qabanaynin baan adoo albaabka uga soo galay.
Waaye.
Maxaan kugu dhacay? Ubadkaygii baan doontay baan ku idhi. Maamadii wiilka dhashay markay ubadkii aragtay aan la soo noqday, haddeed weer bayba xidhatayba.
Maxay lu sabab?
Maba jirto, ma tiri ubadkan haddayba mar naagtii soo celisay maba rababa.
Islaantee tii inaan jacaylkaaga dhashay?
Haa.
Alla jacayl walaal xaasidma waayo, mar islaan yari kugu soo baxda, odan yaro guurguuranayo, naag waalan, bal adigu u fiirso. Haye.
Ubadkiibay maxaa dhahay tiri besba maba jirto, hadday naagtii ubadkiiba soo ceshatay, naagtan in la furo unbaabay i qancisa oo maxaan dhahay ay la furo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan gartaa.
Wiilkii wuxuu yidhi, mayo waye dee anu gabadhana furi maayo, ilmaha gabadha ilmeheeda iska haysato, iyadana anaa de maada halkan bay islaantii haddeed ay ku dul ay nin wiilkii
Mhm.
Wiilkii aad u talaab ku ciirto, waxaan kuhi, walaal i dhegeyso, inagu dad isjecel baynu nahay, dad isxumayn karana ma nihin. Hadday hooyadaa ku adkaysatay, walaal, inaad ifurto, ifur baan ku idhi.
Waaye, waa jacayl xaasidna waaye.
Iska dhiibayay baan ku idhi, xanuunkayga iyo ubadkaygaba Ilaahay baa iga dulqaaday oo Ilaahay baa farad ii furayay, ifur baan ku idhi.
Inankii jacaylkeed ku tiri war iska kay furmaandaaba islaantii inagu dhex jirto.
Haa.
Haye.
Wiilkii adigu annagii oo isjecel bisaa igu furay oon maxaan dhahay ku kala tegnay, warqadiina igu siiyey.
Sadahiro laangadhaa la waayi maayo, sadahiro dhib badan hee.
Maalinkiina Magaaladii iga soo ambabixiyey annagoo isjecel.
Ma idinkoo isjecel buu kusoo furay?
De wuu i furay, haa. Markuu i furayna wuu isoo ambabixiyey, wuxuu igu yidhi dee.
Miyuu waalnaa isaga laftigiisu? Isagoo isjeceshin muxuu kuu furay? Miyuu islaanta la hadla islaanta yar?
Xaasid ma waayinaysid, ma ogtahay?
Ma war haye.
Marka sidii baa ninkii haddeed kaga soo tegey, isaguna uu igu furay, maxaan dhahay, uu igu soo ambabixiyey. Goday baan dib ugu soo noqday, meheradaydii waxoogaa yaroo lacaga uu isoo siiyey oo fiican baan ayaan ku kordhistay. Meheradaydii awal meel wajahadoon shidanayay bay ahayd, waan ka gudbo, meherad weyn baan furtay.
Maasha Allah.
Lacagtii
Meheradii baad sii ballaadhisay.
Haa, bas meheradii marka.
Oo maad ninkaaga daysatid oo intaad ka soo noqotay meheradaada shidad halkaa kugu qabee.
Intaasaad sheegtay jacaylka weer buu hadlaa. Haye, jacaylka intaasaa sheegtay.
Intaa uun ahaaye, hooyadiina waxay tiri gabadha fur ilaa ilaa sidii baan.
Meher markaa imse kugu meheriye kaasi berigaa? Ma ku meheriye meherka? Nacam, lacagtaad ma ku siiyey meherkaagi waan ka wadaa.
Waa meherkaygu uu siiyey lacag 40,000 uu igu meeriyo, 40kiiba uu i siiyey.
40,000 soo noqonayaan oo bir, 40,000 oo bir.
Haa, lacagta Itoobiya. Haa.
Muxuu ku noqonaya, qaali?
400.
Soo siiyey.
$400 miyuu ku noqonaya dollar?
Saasaan umalaynaya.
Wallaahi.
Haye, sheegaysa uu ka badnaa ilaa aduu $700, $800 meelahaas noqonaya.
Okay, waayahay.
10,000 adigu 40,000 bay ahayd waqtigaas, 40,000 oo reyaal. Marka aduu sidaasaan kaga soo tegay wiilkii, maxaan dhahay, goday waan ku imaaday, haddana meheradaydii waan iska sii watay. Meheradaydiina dee khilaafkan iyo maxkamadan gabadhaasaan uga soo sheekeeyey baa iga soo dhex gashay haddana.
Waan fahmay, ka bood. Ninka labaad baan rabaa haddaba, ilaa labadaa nin iyaga maad sheegin ninka labaad.
Na.
Ninkii saddexaad, sorry.
Kii baa tegey.
Soo charger kuguma jiro.
Layrkii baa tegey.
Naas ilaah nayaanu kaa tegin jaaniskaaga walaal, ummadda Soomaalidana ha ku caawisee. Siduu kaaga tegi leerku bisike?
Dee uu tegey, uu tegey, ma uu tegey, taleefonka uu dami ah dee.
Allah walaal miskiin.
Waan khaldamay, macnaha waa wacasaan weeyaan.
Dadaji, dadaji, na dadaji, dadaji, anta ummadda Soomaalida ku dhiibe usla bas ninkaas ii dul istaago, ii dulmar.
Maya. Fiiri. Maya, arrintaada soo koob danteeda duruufteeda kala hadal.
Soo koob arrintaada, intaa yar kale soo koobo, dhaqso.
Meelaha u xanuun kulul u taataabo. Inaad haddana nin kale kusoo doono lagu diiday u sheeg oo waxba ha qarin inaad ka
Naada waxbaa qarini, weli waxbay qarinaysaa, wallahi bilah gabadhani naheedhe leer yar, leer yar, na leer yaroo maxaa la yidhahdaa meelu jirin meelaha la sii
Okay. Sheekadan haddaan part two kaga dhigo ka warrama oo haddana waxay u baahan tahay sii digay.
Wallahi billahi Gabadhan si wanaagsan u caawina, haddana sii siina wax yaroo inagu jeebkeena kasii bixino, berrina inoo timaada, ka waran?
Farxiyo, Farxiyo.
Wax badan bay qarinaysaa.
Farxiyo.
Hablaha adiga maqlayaa wax badan.
Ma garanayo yidhi dee waa
War Ozil, annagaa u geynayna ku buuxo, annagaa 50 buuxo haysane.
Farxiyo, may maqashaa?
Sheekada ka dhur.
Farxiyo, wareere, Farxiyo, mana maqashaa?
Haddana oo maxaan dhahayay, isguursanadis waan isguursanay, maxaa
Farxiyo, may maqashaa horta? Mana maqashaa, Farxiyo? Mana maqashaa?
Maxaa walaalo?
Feeri, mobilkaaga iska soo charger garayso. Wax ma u baahan tahay hadda?
Adooda kale u baahan tahay.
Wax miyaa u baahan tahay haddeer adi?
Waxbaan u baahnay walaa, ilmahaygii waa igu dulgaajoonay wana
Okay, meeqa haddeertan xaaladaada sii dibirta?
Walaahi walaan waxaa igu caysaan wax buu yahay, waayo nin aan waxba haysan, wax yar iyo wax weynba.
Ku caawinaynaa, caawinta waan ku caawinaynaa.
Maya, waan ku caawinaynaa. Hadda maxaan kuu diraa?
Maxaad usii